Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Ala waan kala socotaan warbixino ku saabsan xariirka Dhadhaab. Haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe noo saar, noo like gare, noo share gare. Maanta waa iska yar cajisanahay, hergeb ay haysa, aad dareemaysin codkayga. Waxaan idinka daba geyn rabaa warbixinadii shalayto shirki la aaday Ifo ka dhacay xarooyinka Dhagaxley, guddoomiyaasheedii Ifo ay aadeen. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa, saa in sheegay, in 7 bir laga dhigay raashinkii, dhaqaale yari ay imaatay, la daadan rabo incentive staffkii, dadkii qaxootiga uu ka shaqeynayay goobta raashinka, clerk, miisaanle iyo dadka la dhahay scubarka oo raashinka beega, in dad badan la daadin rabo, 30 iyo qaar la daadin rabo oo dhaqaale xumi ay imaatay, maadaama maalmihii raashinka la yareeyey oo 9 bir iyo 7 bir laga dhigay Ifo iyo Dhagaxley iyo Xagadheer. Saddex xaro waxaa la lahayd in 7 bir yaqaaneen raashinka. Marka guddoomiyaashii shir bay la aadeen, Ifo laskugu tegey, maadaama World Vision ay xukunto Ifo iyo Dhagaxley ay xukunto, raashinka ay bixiso Xagadheer Care bixisaa. Labadaasi iyo waxaa fadhiistay World Vision iyo Care, World Vision iyo waxaan rabaa WFP iyo guddoomiyaashii Ifo iyo guddoomiyaashii Dhagaxley aa wada fadhiisteen. Marka guddoomiyaashii waxaa lagu ku eedeeyeen in ay 7 beri ay qaadan karin oo ay badan yihiin dadkoodii, dadkan ay isku dilin, maadaama ay corona uu jiro, dhib uu jiro, dadkii ay iska dhibaataysan yihiin. Marka waxaa la dhahay arrintaas ma qaadanayno. Tan kale, shaqaalahan qaxootiga waa inay joogaan, waayo qaxootiga waxba haysanin, in haddana ilmihii yaraa u shaqeynaya haddana in laga tiro shaqada maaha. Marka hay'addii iyo dadkii qoorta isu galeen guddoomiyaashii, waxaa la dhahay anaga waxaan hayna malaha, gacmehena iskor saaran, dhaqaalana ma hayna dadkaas siino, waayo qof hadduu shaqeeyo wuxuu u baahan yahay in mishaar la siiyo, dhaqaale la siiyo. Marka meel kasta aad u dacwoon kartiin u dacwooda la dhahay, waxaan hayna malaha, waxaan qaban karnaa malaha. Marka qaxootigana asagana wuu iska rafaadsan yahay, wuu iska dhibaysan yahay. Saa ogtihiin, raashinka waxaa la bilaabi rabaa taarikh 5 bisha koowaad 2022. Qaxootiga intaas soo joogay, haddana guddoomiyaashii way hor istaagi waayeen, may dhihi waayeen haddana ma qaadanaynin raashin, mudaharaad bay sameyn waayeen, waayo dadkii baahidooda iska badan, dadkii baahi way baahan yihiin, saliidda okala loo baahan yahay. Marka raashinka meesha inkastoo moordi la qaadanayo, meesha waa loo baahan yahay, lagama maarmo. Waxaa meesha marka imaatay caqabad in taarikh 5 dadkii raashin la gaarsiiyo, haddana mudaharaad haddana lasii hordhigo oo la joojiyo, haddana caqabad kale noqotay. Marka intay saa noqotay caqabad, markay saas noqotay, marka guddoomiyaashii waxay isla hadleen, waxay garteen in ay dadkii ay iskaga fasaxaan raashinkii, maadaama ay dheheen hay'adihii waxaa rabtiin samayn kartiin, meel kasta ka dacwoon kartiin. Waxaa la ogaaday in waxba hay'adaha ay haynin oo dhaqaaluhu iska yaryahay, waxba ay jirin meesha. Marka iskubarkii iyo kalaagihii iyo miisaanlihii maanta waxaa laga qaaday imtixaan si lagu kala reebo. Maanta imtixaan ay galayeen, dadkii imtixaan ku guuleystay ayaa shaqada bilaabi doono taarikh 5. Dadka kalena haddii nasiibkooda ku noqotay meesha dhaqaale ma laha, haddii dhaqaalo imaadan shaqaale kale dib waa la qori doonaa, laakiin hadda dhaqaale yaraa jirtaa, wax dhaqaale ah oo meesha yaala ma lahan. Waxaa kaloo xusid mudan in dadkaasi taarikh 5 ay soo shaqo geli doon, maadaama ay la joojiyey shaqadooda. Haddii shaqadooda la joojiyo, fadlan taarikh shaqa ma imaan kartid, waayo haddii aad shaqeyso lacag baa u baahan tahay. Lacagna hay'addu waxay sheegtay inay lacag haynin, waxba ay qaban, laakiin dood dheer ka dhacday meesha in ay arrintaasi ay dadkaas ay shaqeeyaan, laakiin waqtigaa noqon waaye. Meesha waxay noqotay in waxba ay haynin, marka hay'adihii gacmeed hor saarteen. Marka waa Ifo iyo Dhagaxley, hay'adda World Vision iyo WFP ayaa shirkaas lala galay. Xagadheer kumay jirin, waayo Xagadheer waxaa xukuntaa hay'adda dhahay Care. Welina warbixin kama hayn taas, laakiin labadaas kale saas waxay u dhaceen. Waxaa kaloo xusid mudan inay soo dhacday Bamba Chakula oo soo dahday, Bamba Chakula ay soo dahday, laakiin hadda way soo dhacday xalayto. Nin kasta oo qaxooti ah oo ku nool xerooyinka Dhadhaab, Ifo, Dhagaxley, Xagadheer, fadlan ha ku adeegto Bamba Chakulihiis, maadaama ay soo dahday, dad badan ayna weydiinayeen, hadda dad ay soo weydiinayeen. Marka Bamba Chakulaas way soo dhacday. Nin kasta ha tago dukaanka ka adeeganaya, ha kusoo adeegto Bamba Chakulihiis sifa adeegiis iyo wixiisa ugu soo qaato. Waxaa kaloo xusid mudan WFP shirka waxay ka sheegtay in lacag lala noqon doono, lacag badan ay ku jiraan leeman, oo taarikh 20 bisha koowaad 2022 ay la noqon doonaan lacag kasta oo ku jirta leenkaasi oo laga baxsan. Waxay tahay haddii lacagtaada leenka ay ku jirto oo aad la bixin, uma baahnid, waayo ma rabtid. Haddaad qaxooti tahay, lacagtaada waa inaad la baxdaa. Haddaad qaxooti ahayn, hadee meesha iska dhex taallo, waxay tahay in aad lacagtaas aad rabin, aa u baahnayn.
Hay'adkaadina waxaa sharcigeeda ah 3 biloodba haddii lacag 3 bilood kasta lacagtu ay noqota, 3 bilood lacagtay soo geliso, haddii 3 bilood ay ku jirto lacagtaada oo aad la bixin, waa la noqonaya. Arrintaas waxaa u badan dadka dukaanleyda oo leemanka dadka ka hayaan, dadkaasa u badan, dadkaas lacagta ka dhumaysa. Dadka weynaha ee qaxootiga raashinkooda way qaataan, leemanka waxay u geeyeen dukaanle, dukaanley leenka ka dhuma kama warqabo, leeman badan buu hayaa, marka lacagtiisa asaa iska noqonaysaa. Taanka hore dadkii lacagta la noqdo waxay ahayn Dhagaxley oo kale haddaan ka hadlo 302 qof. Marka dadkaasi haddaan fiiriyey liiska la fiiriyey, dad badan aan garanayna ku jira. Haddii aan weydiinay dukaamay u yaalaan, dukaamadiina waxay leeyihin lacagta waan la baxnaa, maxaa ma ka warqabaanba lacagta inay la baxaan iyo kale. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay lacagahaas ay la baxaan oo waxoodii ay qaataan, lacagahoodii ay ka fikiraan, waayo inay ogaadaan leemanka intay hayaan ay xisaabaan iyo dad intay u hayaan, intay raashin bixiyaan iyo inta leen ay la baxaan isku xisaabsada fadlan. Magacyada nin kasta leenkiisa la imaado, manifesto la imaado, dadka ninka dabagal ku sameeya dadka hagaaji leemanka isku hagaajiso, waxa isku hagaajiso. Haddii aa waxa hagaajisiin waxba kaama dhumaa, laakiin haddii hagaajisnayn lacagtaada waa khasaarsa. Waxa khasaaraya waa maalin kasta waa dadweyne Soomaaliyeed oo ganacsatayaal leh, waayo waxa meesha ku rafaadsan oo lacageena ay ka noqonayaan. Waxaa kaloo meesha jira dadkii kaararka ka xiranaa iyo dadkii kaararka maxaa la repatriation ku aaday iyo dad waxaa jira boonooyin haysta iyo dad baahane eh welito. Arrintaas way dhiman tahay. Bisha koowaad la gaaro, fasaxa lagu jiraa. Bisha markii laga baxo ayaa arrintaas la bilaabi doonaa. Taasi ayadana taas waaye, waayo shirka waxay dheheen UN arrintaasi go ahead nalama siin, laakiin mas'uuliyiinta saraan ka sugeynaa inay go ahead na siiyaan. Marka ayaan ka warsugeynaa. Marka haddii ay soo sheegaan intaa nagala socon doontiin, markii waan soo dhigi doonaa halkaan nagala socon doontiin. Marka waxaan rajaynaynaa maanta waa 1 taariikhda bisha koowaad 2022-da. Waxaan rajaynaynaa in bishan koowaad ay wax isbedeli doonaan, arrimo badan ay bilaaban doonaan, UN ay ka bilaaban doonaan, sida buufiskii iyo waxay dhan hadda socdeen ay seetay u bilaaban doonaan. Marka rajo fiican aan leeyahay. Asxaabta waan salaamaya. Waxay su'aala ama ra'yi ah waxaa nooga reebi kartiin commentiga. Fadlan hanaga iloobin subscribe iyo like iyo share, hanaga iloobin. Waan salaamaya. Halkan aan iskugu imaan doonaa insha Allah warkan iyo warka xiga. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.